Maanta halkan waxaynu ku soo booqday oo inoo yimi wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo u socda howl muhiim ah oo qaranka guud ahaan, khaasatan gobolka Awdal, muhiim u ah, oo ah in la helo howl in badan dhalinyarada gobolkani ku riyoonaysa, khaasatan Adco Academy ay daba socotay in badan waday, oo ah in la helo public library wax la yidhaah, maktabadii caamka ahayd ee ummaddu wax ku wada akhrisan lahayd ee la wada lahaa in la helo ahayd. Runtii arrintaasi waa arrin ka howlgaleen saraakiisha dowladda ugu sareysa ee wasiirka wasaaradda howlaha guud oo gaadhay ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynuhu soo saaray maar soo siiyey maarata taageeradiisii iyo kalsoonidiisii in la yimaado hawsha halkan laga dhaqaajiyo. Wasiirka wuxuu yimid goobta maanta waxa weeye inuu asteeyo oo uu soo kormeero dhulka iyo goobta ugu habboon ee laga dhisi karayo maktabadda caamka ah ay tahay inay dhalinyarada wax ku akhrisato. Annagoo ka faa'iidaysanayna taageerada wasiirka howlaha guud ee gobolkan taageerayo, fursad bay runtii iyo sharaf noo tahay in aanu jaaniskaa dhaqaajino maanta. Waana anigii marka xilka lagu soo wareejiyey qodobkii ugu horreeyay nimankaasi la yimaadeen kaasuu ahaa. Sharaf bayna noo wada tahay, qarankana sharaf bay u tahay, reer Awdalna sharaf bay u tahay. Marka waxaan idiin sheegaynaa socdaalka wasiirku taas ku qusaya. Ujeeddada ayaan idiin sharaxaya. Wuxuu u socdaa inuu asteeyo, waxaana laga fikirayaa goobtii laga dhisi lahaa. Goobaha waxaa ka mid ah halkan kuliyadda caafimaadka la siiyey ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah goobo kale oo dowladdu leedahay. Xitaa haddii ay nagu noqoto dhul shacabku leeyahay, waanu la wareegayna oo qaadanayna hadday noqoto. Marka waa la sahminayaa, waa sahan. Taasaynu nimi halkan iminka, waxaanu ka wada hadlayna un arrintaas si loo bislayn lahaa. Hadda waxaan kusoo wareejinayaa hadalka.
Sodcaalay oo Boorama u imi in aynu halkan ka astayno dhulkii ay noqon lahayd kuliyad library-ga caamka ah ee public library-ga ay Boorame yeelanayso. Magaalada la yidhaahdo Boorame waxaa la yidhahdaa waa magaaladii tacliinta, laakiin laba isqaban mayso la yidhahdo waa magaaladii tacliinta, public library-na ma laha. Halkaa waxoogaa hoosu dhac baa ka jira. Inay hesho oo loo sameeyo public library casriya iyo dhismo qurux badan oo dadkaa faraha badan lee jaamacadaha ka soo baxaya iyo dadka waxbaranaya, dhallinyarada waxbaranaysa ay wax ku akhristaan. Annagoo taa ka duulayna baa ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qorsheeyey, annagana nagu soo diray anigoo ka wakiila, in loo helo dhul public library-ga looga dhiso Boorame. Khiyaarta halkan fadhida oo dhan ee madaxda iyo madaxdii tacliinta iyo madaxdii dowladda ee gobolka iyo heer degmaba, taas ayaanu ku wada soconnaa in la helo dhul. Kadibna marka dhulkii la asteeyo, dhallinyaradii lagu wareejiyo, deedna dhismaheedii si wada jira loogu wada dhaqaaqo. Marka taa si fiican baanu isula qaadanay. Laba saddex meelood baanu ka fikeraynaa, tay doontaba ha noqotee dhaqsaa loogu wareejin doonaa, dhaqsaana loo dhagax dhigi doonaa, dhaqsaana shaqadeedu fuli doontaa. Aniguna qorshihii aanu imi si fiican buu saasuu ku fulay. Meel fiicanna waanu isla wada qaadanay dhammaantood. Professor Salebaan oo aa wada garanaysaan, iminka wixii ka dambeeya hormuud buu ka noqon doonaa sidii jaamacadaha faraha badan leh ee dee halkan laga hirgeliyey ee uu ahaa raggii aasaasay ka mid hormuudka u ahaa, in iminkana uu hormuud ka noqdo public library-ga aasaaskeedii iyo dhismaheedii. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wafdiga uu madaxda ka yahay sida fiican ee waajibkan culus ee ay runtii noola yimaadeeni. Waa mid inaynu horey u bilownaa Booramaana ay ahayd. Doodan waa la hayay ilaa muddo, waa la hayo, weliba hormood ay ka ahayeen dhallinyaradu ay ka ahayeen, oo waajibaadkii aynu inagu isa saari lahayn ayay iyagu u badnaayeen. Runtii intaa waa ay ordayeen, aniga way ii yimaadeen oo dhowr jeer, inkastoo aanan ka wada hadal dhismayaal iyo goob ay u badnayd hantida kale meesheena ku meelgaarka ah xagga bugaga iyo ay ahayd, haddana mar walba waxay carab ku dhufan jireen inay tani ku meelgaartay meel ka weyn loo socdaan. Wasiirka iyo xukuumadda ilaa madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa inay dareenka si buuxda mas'uuliyad qaran u arkaan oo dabeetee howlgalkeegana inay hormood ka noqdaan. Annana waa ku taageersannahay, waanan la qabanaynaa, waanan fulinaynaa. Wax haba yaraatee laysku diidan yahay hadda Ma jirto. Waa basically marka mashruuc caynkaasoo qiimo badan la fulinayana in alternatives badan ama dhowr qaab la eego oo fulinta ugu dhib yar, mustaqbalka dambe meelna laga fidin karaa ma jirtaa? Ma aha un buqacad yaro iminka la dhisayo laleeyahay, okay, one time shot ah oo one time use ma aha, oo iminka meel qurun laga intaa yar baa ku filan leeyahay, laakiin waa inuu yeeshaa meelu ka fidi karo, meel accessibility-ga dadku ay ka soo geli karaan, xagga nabadgelyada, xagga wax walba jaamacadda ku xeeran ee agteeda ah, iyada sida ay munaasib u tahay halka lagu kala xadi waxyaaba haddii ay timaado taa meelo kaloo ka fiican haddii, laakiin tanaabay u badan baa iska dhici karta. Laakiin idinka wax la guddoonsaday wasiirka iyo inta la socotana uga mahad celinaynaa inay hawlan qaban lahaayeen, iminka dushan lagaga keenaan oo ay fulinteeda nagu dardargeliyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynahan intaa naga gaadhsiiy inaanu runtii ka guddoonnay contributionka, oo weliba xagga inta badanna ay iyagu qaadan doonaan insha Allah. Dhallinyarada mar labaad waan hambalyeynaynaa inay dabada naga wadaan. Qof diidani ma jirto, cid waliba heegan bay idiin tahay. Inamada dhallinyarta kalena intaa gaadhsiiya, waana inoo dhammaanaysaa insha Allah before.
Xaggan waxaan isla garanay oo maad aragtay hayaankaa uu soo galay wasiirku inuu maad aragtay xog fiican uu ogaado oo maxaan ku dhahaa qaybtii laga dhagax dhigi doono iyo goobtii uu information ka soo qaado ama warbixin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan inuu gobol walba uu ka sameeyo library-yada gobol walba uu yeelan doono. Insha Allah waxaan rajeynaa in Borama Public Library oo Adkow Academy maxaan ku dhahaa ay daba socotay ilaa 5 sano. Waan ugu mahadnaqaynaa wasiirka. Waxaan u sheegayaa, maxaan ku dhahaa, wasiir Cali Mareexaan ma aha un inuu arrinkan u yimid, maxaan ku dhahaa, informationka, inuu maxaan ku dhahaa dhagax dhigii iyo hawshii kale, maxaan ku dhahaa, inuu sahmiyo goobihii iyo dhulkii. Wuxuu kala qayb qaatay Borama Public Library kiray ku jirtaa. Wuxuu ahaa wasiirkii keliya tee ku dhac yeesha inay sanadkii ugu horreeyey uu bixiyo iyo wixii maxaan kharashaad ah. Marka waxaan u sheegayaa, maxaan ku dhahaa, arrinkan aan u soconno iyo systemkan aan u soconnona hayaankaygu u hayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta ay ugu horeeyaan hormoodadeenii aqoonta iyo salaadiinteennii nabadda oo Professor Kow ka yahay iyo Suldaan Dhawalba. Waxaan ugu baaqayaa inay maxaan ku dhahaa hayaanka ay wasiiradu inoo xoojiyeen iyagiina aanan ka hadhin, annaguna waan ku daba jiraynaa. Waxaan ku hamiyeynaa insha Allah in maad aragtay Boorama oo yeelatay Borama Public Library maaha un in yaroo kooban maaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan maad aragtay Borama ay yeelato Borama Public Library weyn oo maad aragtay mustaqbalkaygu maaha un inaku inaan wax ku akhrisano, kuwa dhabar ku jira kuway ku sii jiraan mustaqbalka iyo quruxda Somalilandna waxay ku jirtaa inay gobolladoo dhan yeeshaan.
Inta ay ka soo sheekeen mas-uuliyiinta qaranku ee halkan maanta fadhida weeye, waa sidaa ay u sheegeen weeye, warku saasuu cad yahay. Insha Allahu saa ugu dhaqsaha badan leh ayaa hawsha iyadii u bilaabaynaa. Waxaa laga hadlaya waa bilowgeygii iyo naqshadeedii iyo nidaamkeygii waxeegi weeye. Waxaan inii caddaynaa runtii inay hawshaa iyadii hawl loo wada helan yahay, haddii ay tahay xukuumaddii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, haddii ay tahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay tahay Professor Salmaan hormuudka jaamacadda Camuuda, haddii ay tahay odayaasha magaranaysa iyo aqoontii kaleba. Waxa weeye arrintaa iyadii waa arrin diyaaro weeye, waa arrin dhammaantayaan garbaa isu qabsanayna haddii la idhaah. Waa arrin aan rajaynayno inaan sida ugu dhaqsaha badan leh xukuumad iyo shacbiba inaan dhismaheega iyo howlqabadkeegaba aan si laxad uga qayb qaadanno. Ciddiina maqlaysa ee qurbajoogu kow ka yahayn waxaan leenahay hawsha iyadaa sida ugu dhaqsaha badan leh, sidii barasaba gobolka Awdal inii sheegay Mustafa Shiin horeba Ingiriiska ugu sheegay, waxaan ini leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh kasoo qayb qaata. Waxa weeye waa halkii ugu dambeysay weeye waxbarashada lagu tilmaamayay weeye, waa halkii ugu dambeysay runtii. Wuxuu yidhi wasiirku waad aad iyo aad baad u dhisantihiin, laakiin muraayadda waxbaa ka dhiman. Muraayaddaana maanta dhammaystirina wasiir, way dhammaanaysaa biidnillah. Asalaamu calaykum.